Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xulashada
Redioga, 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 redioga. Kulanti wacan dhegaystayaal, jimco wanaagsan meel walbo aa naga maqlaysaan barnaamijkeena xulashada rediyoga oo idin leh jimco wanaagsan.
Waxaynu ku soo qaadan doonnaa xubnihii khadkii telefoonnada iyo suugaantii oo dhexetaal u noqon doontaa haddii Allaha awoodda riil raalli ka noqdo. Balse Raxmay, marka u horraysa aynu soo qabanno khadka telefoonka iyo dhegaystayaasha oo goorahan bayna soo garaacayey.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haa, barnaamijka xulashada rediyogaad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Yaasiin oo jooga xagga Faraweyne.
Faraweyne.
Haa.
Waayahay Yaasiino, waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee soo gala khadka telefoonka ee barnaamijka. Shan lambar baanu halkan ku haynay, shantii lambarba adiga ayay diyaar ku yihiin.
Waa lambarka afraad baan walaal xulanaya.
Faraweyne halkaad ka joogtaa?
Waa magaaladan jooga walaal, magaalada dhexdeeda.
Waayahay, lambarka afraad iyo nasiibkaaga nala dhegeyso.
Hayo walaalo, mahadsanid.
Ubax dayrti baxayo udgoonow, ka hoogti waa beri iftiimow. Ubax dayrti baxayo udgoonow, ka hoogti waa beri iftiimow. Ma ogtahay anoo ila biyale jooga, ma ogtahay dartaa inaanu oomanahay, ma ogtahay anoo ila biyale jooga, ma ogtahay dartaa inaanu oomanahay.
Madoo dhantaan ka abdanayay tanaawadeedu ildaraaye, madoo dhantaan ka abdanayay tanaawadeedu ildaraaye. Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ogaadhowday? Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ogaadhowday?
Edhainabti abowe adowuno, edhainabti abowe adowuno. Ahesow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkaba adima moodin. Ahesow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkaba adima moodin.
Hedheinabti abayo adoihuno, hedheinabti abayo adoihuno. Haydhoobino malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin. Haydhoobino malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin. Axdibaa inoo xidhaanayamu, axdibaa inoo xidhaanayamu.
Sidii ayra geelo irmaano, ilmaheedi weydan u ololay. Sidii ayra geelo irmaano, ilmaheedi weydan u ololay. Ma ogtahay sidii igarmaqaarleyda, ma ogtahay inaan raadsho araggaaga, ma ogtahay sidii igarmaqaarleyda, ma ogtahay inaan raadsho araggaaga.
Ogadiyo adhaxdii jidhkaygay, aqligiyo aqoontii naftayday. Ogadiyo adhaxdii jidhkaygay, aqligiyo aqoontii naftayday. Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay ilayka keenayo? Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay ilayka keenayo?
Edhainabti abowe adowuno, Jacayl baan la ooyay, dhibtan adiga kuu qabo ilmeeyey. Urugada jacayl baan la ooyay, dhibtan adiga kuu qabo ilmeeyey.
Codadkii macaanaa ee fanaaniinta Xasan Diiriye iyo Sahre Axmed, Allah u naxariistee, aynu intaasi kaga soo gudubno. Waxaanay ahaayeen nasiibkii koowaad iyo dhegaystihii koowaad ee khadka telefoonka naga soo garaacay.
Aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Nimco.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, Nimco?
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Magaaladaasho.
Waa hagaag. Imisaad jirtaa? Daadaadu waa imisa?
8 jir.
Waa yahay. Lambaradii hal qof baa kaa soo horreeyey, waxaa la qabsaday lambarka afraad.
Ka saddexaadaan qabsanaya.
Ka saddexaad iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Waan ku kalsoonahay.
Haddii alla idhaa.
Insha Allah.
Nasiibka dhegaystahana waxaan filayaa inuu si fiican uga helay.
Waxaanu ahaa dhegaystihii lambarka saddexaad doortay ee khadka telefoonka inaga soo garaacay.
Waa hagaagay dhegaystayaal, dib ayaynugu soo noqon doonaa khadka telefoonka ee barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Markanii haatanna waxaynu geli doonaa dhinacii xubnaha Raxmaay iyo barnaamijka xulashada rediyoga. Dalmar iyo faraskiisii Daabad, magaca aan ku dhawaaqay in badan baa marka ay maqasho wada garanaysa ama xusuusan karta. Dalmar wuxuu ahaa barnaamij aad u xiiso badnaa oo Raxmaay ka bixi jiray idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkaasi idaacadda Raadiyo Hargeysa caan bay ku ahayd, waxaana sheekadaasi ama barnaamijkaasi jiri jiray, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ku caan baxay Maxamed Cumar Huriyo. Waxaa la odhan jiray Dalmar iyo faraskiisii Daabad, oo aad markaasi qoobkiisa iyo shanqadhiisa aad maqli doontaan wakhtiyada qaarkood. Maxamed Cumar Huriyo barnaamijkan waxaa la jiri jiray qaar ka mida fanaaniinta. Haddaba barnaamijkaasi Dalmar in badan oo hore u dhegaysan jirtayna waxaan aad u rajaynayaa in ay xiisayn doonaan marka aannu u soo gudbinno.
Haddaba Cawaalow, waxaynu kala baxaynaa dhegaystayaasha iyo Dalmar iyo faraskiisii Daabad.
Iyo weliba qaar ka mida fanaaniinta Maxamed Aadan Dacar iyo Shamis Abakor Guduudo oo iyaga laftoodu ku weheliya.
Waayo, waayo.
Wanige.
Haa, soo dhaa Foosi miyaa?
Haye.
Haye Foosi.
Iska warrama.
Nabada ii waran.
Habeen wanaagsan.
Caafimaadee. Waxaan ku yidhi, dee kaalay, dee inaad adna waa iska soo socotaa uun. Dee ciidankii lugtaad noqotay xaqiiqatan, sida kale waad isaga haysaaye, way kaa dhacaysaaye, dee laakiin bool baa kaa maqan.
Bool?
Haa.
Bool haye.
Dee boolkaa kaa maqan cargara dee.
Maniga xabiibi oo boolka Te boolkaas, boolka maxaa boolka ka garanaya?
Haddaad xariif tahay. Dee gaari baanad lahayn inaade.
Gaadhi ah?
Haa.
Ne makaasunba?
Haa.
Bes gaadhi?
Haa.
Oo gaadhi la-aan horta maxaa horta kaale dee xabiibi, adiguna de waad rabash badantay. Maalinba bool baad keenaysaa, maalintii la arkaba habeenkii walba bool baa maqan, musbaar baa maqan, imise boolo horaanu keena.
Maya, de gaadhigu waa wax loo baahan yahayba. Waa daruuri weeyaan gaadhi yaro maaragtay. Ila waa tan iminka waddadiina waa tan laamiga laga dhigay. Berberana waa adiga ku ibtiraysanaan jiray qudhaadu. Dee gaadhiga marka waa lagama maarmaan.
Dee gaadhiga gawaadhidaas sii socotayn raaci doonaa aya.
Maya.
Siisawyada.
Siisawyada.
Ha.
Maya, maya, maya. Maya, gaadhi yar baynagu wanaagsanaa.
Oo inaga ina gooni ah.
Acuudu billah, waan ku sidee.
He.
Waa baabuur dhan oo rakaab oo dhan oo aynu ya.
Marka waxaad doonaysaa in soo tamsileyna?
Haa, waa ku sidee.
Waa hagaag, bal tamsiladaas waat waa hagaag, bal isi yar sug 5 mir 10 mir meelaha.
Haye.
Haye.
Haye, talo baabuur muu lahayne, waa anigan caawa kalifee. Waxaan ka baqayaa talow mid soo ammaanaysan. Haye, haye.
Okay, ha, waar iska eega waar dadka nimayo adeerka gawaadhidii bay surtaag, waar iska eega gawaadhida waariyaan.
Aqalada hortooda meel walba way hortuban yihiin. Waar iska eega gawaadhida. Haye.
Haye, haye.
O Nadra, soo ful, soo ful.
Waan ku sugaya, gaadhiga guuxiisaan maqlay.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, Allah, warba halku caqiibo weynaa waa xakani, waa wax noolba.
Haddana imikaad odhan doontaa musbaar baa maqan, xabiibi, rebishka.
Xaashe calaa rabbi, la dib loo odhan maayo.
Soo ful, yani maanta 10 mirir baan doonayna kaga soo noqono meel la meeshaad rabto.
Halkee doonaysaa laakiin inaad na geyso?
Adigun baa dayna wataa, anigu steering baan hayaa, laba steering buu leeyahay. Adigu kaag maaragtay ah, anigu waan hayaa un adigu.
Inaad ardunidu waa barwaaqo, dhulkii oo dhami waa wanaagsan yahay. Soo garan maysa? Biyo xidhaankii wanaagsan yahay. Gacan libaaxa wanaagsan tahay. Geed deebli wanaagsan yahay. Berbere qudheedu way wanaagsan tahay. Dee Berberana waa hadday Ilaahay nafta inoo daayo, saacad iyo barh baabaynu usii soconaynaa, moogtahay?
Haye, saacad iyo badh.
Haa. Dee haddaynu intaynu yar tagno biyo xidhaanka, dabeedna aynu Berberadeena uga jeexno, ka war?
Meel cidlo ah meelaan hayn ku geyn maayo.
Oo waayo Berbera?
Berbera waa dad baa jooga, waa buuq dhulka cidlada ee maaragtay daawashada halkaasa ku geeniya.
Allah, wuxuu nacasaysanaaye, waar wuxuu nacasaysanaa oo sidaad noqotay miyaad ilowday ba talaalana?
Waa talaalay, markaad odhanaysaa bool baa maqan, xabiibi, markaas baa nagada ah.
Hadda intaa deeblun buu ka hordayaa.
Na waxaan tegaynaa Berbera iyo dhaamka iyo hadee badankiisa Geed Deeble.
War halkaa doontaynu tegaynaa, dhegeyso.
Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble tegay.
Waa hagaage. Halkaa doontaynu tegaynaa ee waxaan ku weydiiyey inaad er gaadhigan
iyo gal saxar iyo kulli waaxid, yani kul dhulkaasaa wanaagsan.
Sax, Allah, waabaan ilowsanaa gal saxar. Waxbaad i xasuusisay. Allah, ha baadhbaadhin beri samaadkii hore gal saxar berigii hore inaad acuudu billah indhow inaad gal saxarda berigii hore inaadeer aynu tegi jirnay siduu ahaan jiray iyo beri dhaweed siduu noqday kaafiyo kala dheeri baabay ahayd. Aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi inaadeer baabuurkan yare quruxda badan leh halkeed kasoo inaadeer iid kasoo ammaanaysatay inaadeer?
Xaggee ka maaniga?
Ha.
Ammaana.
Waabay ka dhacaysaa baabuur yare qurux badan dee iibsaba inaadeer.
Eeg, ku jir horta gaadhiga, eeg, ammaana iyo waxaa maxaa keenay? Ammaana 5 mir baan ugu keenay, ammaana 5 mir lagu keena.
Dee inaadeer Tawaanigii aan kugu ogeynay.
Ku jirun gaadhiga adigu. Na wadadaan isku midna, dadkay waa badan yahay, iska joogo.
Ha, inaadeer aan kuu sheego, dee laydh male baabuurku inaadeere.
Yah.
Laydh male, waa maxay kulaylkani?
Laydha?
Ha.
Laydh, laydha.
Laydhba soo qaban maayo, dee baabuurkiiba laydhba soo qaban maayo. Maxaa hawadii ka xidhay inaadeer? Eerkiiba wuu xidhan yahay.
Bal ku yara jilcin ya balay yalla martuuca trigan galid. Okay, haye.
Oh, iminkay soo burqanaysaa, way soo burqanaysaa.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah, yaa xanaan yaa manaan.
Haye.
Iminka inaadeer soo burqanaysaa, dee waan qababa durba qofkaygii. Marka hore inaadeer wada dhidid baanaa, moogtahay? Marka hore si xun baad u waday. Iminka se si caqiibo leh yaad u waday. Allah.
Maya, waxa weeyaan, eeg horta kadeeday waxaad ku kululaatay kadeeday wax makana makaa tiri baalkiina air education ku rakib.
Waarya.
Adigaa dhiig faasidaa kugu jira oo yacni hidabayl iyo meel kastaa dil lagu geeyo, kolley bool baa kaa maqan.
Oo maxaa weeye boolka iga maqanay?
Dee mooji mu ku madalan doonta, haddana waxba ka garan maayo. Bal wuxuu 80 ku maraya, haddana waxaad tiri dabaylba soo qaban maayo.
Dee waa markii hore aanu soo qabanay inaadeer, anigu se boolka kaa maqan waan kuu sheegan, kugu cadaynaya, dee igu caddayn, nin ragaa tahay, maxaad u baqanaysaa? Boolka iga maqan.
Miyaanu caddayn karaynaa rag waxba macadday?
Dee iska sheego. Haddaba waa
Jacaylka kaa maqan adiga yani.
Anaa ku afkartay dee.
Ay ku xanaaq laakiin xabiibi, eeg, ay ku xanaaq, ay ku xanaaq laakiin.
Xanaaqi maayo, ku afkartay. Boolkaasi wuu iga maqnaanaya laakiin haye.
Weligaa ayaa lahaa.
Wuu iga maqnaanaya Anigaadi waaysa.
Ayuu maqnaanaya. Yaa maqnaanaya bar.
Dab daka ma weyna degdegtaay oo daruura kacawayso dayaxaad ku dhawaato sidahaad kau duusho ega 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 iga wala halkaa mid baa baqaya rugtay eeba walaa wey aar muxuu labadimada kor u taag waa baawur talow cidba ku dhimatay kaa bismillah wallaahi mid baa dib taag iyo gabadhay haye haba habalkaay ha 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 dab dab Biyahan horta qaba, biyaha cab, biyaha horta oo.
Iga daa, iga Iga daa, cabi kara.
Iska warraba.
Oryahay, orya Allah, orya xaro waa daabad.
Waryaa.
War iska waran.
Sida waxba ma qabtaane.
War waxba ma War me cid kalena lamay socone.
Cid kalena idinla socot.
Gaadhigu ma yira burbure, waxba ma qabne.
Waa burbur isagu.
Haye.
Burburuuxan iyagasba laga dhig, waxba maaha, wuxuu baa saas u baqaya roganayaa.
Haye.
Waxan baase maxaa idin saaran baa farda iibsataa?
Farda.
Ilaahay caadilsana. Dadkii maxaa Ilaahay ugu itixaamay? Waa la qoldaa gadeeyaauno, waa qallibmaydaasunbay hayaano, waa birtaa cararayso, xagga kelu bay iska rogaysaa hadday doonto.
Ee waan qabaa, waan qabaa, muxuu odhanayaa? Xumu qabaa, anigu waan qabaaye, waan dilo, waan wada burbursanaaye. Iqaad.
Haddaba waxaad
Dalmarow, aniga iqaado.
Hay, hay.
Igee dawladda, igee dawladda. Igee.
Waxaad yeelaysaa gabadhaasi qaade ira cadgo halkana cadgo maarta.
Ee miyaan kuu noolahay? Bal dhinacani eeg, bal gacantaydana eeg, bal halkan eeg, bal feedhahaygana eeg, bal wejigayga eeg, bal timahayga xitaa jeexan ba eeg.
Qalibtu baabuur ha.
Muxuu leeyahay?
Adigaa qallibay dee baabuur.
Ee maxaanu ku qalibnaa?
Dee waad u sheekaysado, waad waasha mukhawiyaad yahay.
De haddaa miyaan dhagalaa?
Waa runtaa, soo ful, waa runtaa mooj.
Miyaan dhagalaa?
Ninka miyay qabteen marka?
Ma inanka?
Inanka.
Damee walaalaanu ahayn.
Walaal.
Haa.
Walaalkaa wey?
Waa walaalkay.
Walaalkaa iyo raggaan isku qallibay waa maxay dacaankaas? Walaalkaa.
Walaalkay dee maxaa baabuurka?
Walaal Soomaaliyeed soo maaha, walaal Soomaaliyeed.
Haa.
Dee waa caynka.
Dee adu maxaad ka rabtaa?
Hooyo, waxay ma walaalkaa hooyo kula dhashaan moodooy ileen amuuri badana.
Ee iska daa waxaas.
Haay.
Ee adiguna dee daabada Dalmarow imtixaan baa tahay.
Haye, Soo ful maya.
Haya, caqligii daabadaad yeelataa.
Fuul maya.
Ee igeeyo stationka, igee baan ku yidhi.
Stationka?
Haa.
Ha, inankii ka nimid station ku geen maayo inanka horta, inanka marka hore.
Ee.
Yes, jeclay. Ha, dee ah soo maaha.
Maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa.
Haa.
Ha.
Maya.
Ha, Ingiriiska wuxuu yidhaha for the accident and other accident. Beri hore mid baa wuxuu yidhi accident hadduu dhaco waxbuu u dhacay weeyaan, waa macnuhu waa markaa.
Haye.
Hahe.
Haye.
Hahe, koobdi.
He.
Kolkaa accidentka adaa sameeyey, inanka miyaad u sheekaysay oo miyaa isguursan lahayd?
Haa.
Ha.
Laakiin waxbana ismanaan ahaayo, ismanaanaan gursanayn. Waxa weeyaan wuxuu doonayey inuu dee waktiga iga hadleeyo, waktiga iga qaaduu doonayey. Deedna sida ahaantaa ogaaniyo ukas iyo baabuurka igu tuuray. Ogaan weeyaan, isagu daaqadu sii diyaar garaystay, eeyar buu ka booday, aniga gaadhigii buu kaayo isku sii daayey, in dooraan anna shukaantii iska hayay. Dee runtaa wanaagsan meeshii kale laga baktiini laga joojinayaan garan waaye. Dee markaa ninku saas ii cadilay, dee waxaan doonayaa Dalmarow, nin Soomaaliya wanaagsanna waan kugu iqiinayo. Haddii Soomaalinima kugu jirto, dee waa inaad igeysaa, oo dawladda ii geysaa, ood stationka weyn igeysaa. Haye, haddii kale dee haddaad waxu jeedo, haye.
Hay, hay, saldhigga bilayska ku geyn maayo, waxaanan ku geynahay, ku geyn maayo meelaba, waxaanan ku geynahayna Allah kuu sheego. Waxa weeye ninkaad wada socoteen ee wax wada qabteen ee mawdarka yar kuu keenay ee kugu soo qaaday ee habeenkii maqaadiri idin heshay, maxaad markhaatiga ugu furaysaa?
Maxaan anigu maxaan ugu furi waayey? Ninku ogaan buu dee sidaa ii yeelay, wuu iigu sameeyey oo wuu ii rakibay oo waan la socday, anna waan iska garanayey, waan doqoniinoobay, nacasnimo ay qaaday. Ogaan weeyaan, daaqaddu isagu sii diyaar garaystay, markaasuu ka booday, aniga gaadhigii buu kaayo isku sii daayey, dukaantii baan la xarbiyey, meesha kale laga joojinayaan garan waayey.
Hayska
Markaas maxaan ku daynayaa? Maxaad Dalmarow iqaad oo dawladda weyn igee, waan dilay oo miyaan kuu noolaay? Waa inaad kaxaysaa. Bal sarartaydan eeg, bal gacantaydan eeg, bal cududan eeg, bal dhabankan eeg, bal dhabarka eeg, bal kubkan eeg.
Ha ha ha, anna qudhid waan ooyey intaad qaylinayso qudhayda waan qiirooday. Waxaad se yeeshaa alla maxaad ismaldhiqiskiyo baratay iyo nuhnuhd iyo nahnahda. Haa, waxaan kuu sheegayaa shookina lagu geyn maayo, waxna ku geyn maayo. Maxaan kuu geynayaa? Ha, adaa damacday inaad iminka faraska iga qallibto. Ha, aniga iska hoosoo iminka sidaan ku eegayey farasku markuu sharigala dhici gaaray.
Maa muxuu leeyahay?
Dadka hawaalina, dadka waalabaa tahay. Heedhe, madaxweyne tuntumaysay, timahayga eeg baad leedahay. Ha, bal garhka iyaga annaga e, ha, bal eegde.
Haa, muxuu leeyahay qofkan waalana wajaqsani? Eeyaahe, dee abaari baa wax kuu soo dhimay, waa dayowday, maskaxda wax kaaga dhiman yihiin. Waa maxay kani? Qujada lagaa qaad, waaba qalbi leeyahay. Eeyaa, maxaa kugu dhacay? Ma caqligii faraskaad yeelatay? Waa maxay kani? Ee mayaahe, ee maxaa tahay?
Mid sideeyaa tahay?
Mayahoyaay, hara gabadhan waa la rabaa naagaxade.
Ee ma aniga kaa degi mayno, kaa degi mayno.
Naga deg, naga deg, Wallahi na deg.
Miyaad iga xoog weyn tahay?
Hiya rasuulka ilaahay teg.
Wallaahi inaan goofkaa kugu rido.
Ma faraska ila leedahay?
Waan kula leeyahay.
Hiya rasuulka.
Maxaan kuula lahaan waaye?
Wallahi naabal.
Ma anigu wallaahi inaan xamadka ku qaban.
Iska saarno bal u kaay.
Igee dawladda, igee.
Waayahay.
Dawladda igee.
Layna aroori ku geen aroori.
Arooriya.
Ood ku horraad.
Car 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 car. Hayo, Haddaan odaygaa xuno cumbusoobay way ma 20 jir baan iska celin lahaa.
Ha, maxay maxay leedahay? Hayda, hayda, hayda.
Haddaan 60 jirkaa iska celin waayo.
Adeer, waxaad yeesha adeer, rabshad lama
Ee adaaba nacaashiqsan dee, ee noo sii daco gacantayada. Hana qabsanne.
Anigu Naga tag, cajiisad.
Muxuu leeyahay? Ee naga tag.
Naga tag, tag, Har maxay leedahay?
Maanka lagaa qaadi.
Yaa halkaa.
Ee naga tagarado.
Nabadgeli.
Nabadgeliyo, alla kuma nabadgeliyo. Waxay kale.
Allaylehe, waxaan filayaa inay ahayd sheeko aada u xiiso badan oo macno iyo ujeedo badan xambaarsanayd. Wax kasta oo dhib keenaya waxaa fiican in laga digtoonaado oo laga taxdiro. Dib ayaynugu noqonaynaa dhegaystayaasha kusoo jira khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Barnaamijkii xulashada rediyogaad soo gashay.
Waan ku salaamaya Maxaa Bureeray, adiga iyo Axmed Xuseen iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin ba jimco wanaagsan. Magacayguna waa Cabdifataax Xuseen, waxaan kaala soo leeya tuulada Taysa.
Waayahay, tuuladii adigaba jimco wanaagsan baanu ku leenahay. Waxaa la qabsaday dhinaca nasiibka haddii aynu kacno lambarka saddexaad iyo lambarka afraad.
Lambarka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad baa la qabsaday.
Maye, ka saddexaad iyo ka afraad unbaa la qabsaday, laba qofaa kaasoo horreeyey.
Waan qabsanaya lambarka shanaad baan qaadanaya ana Ramxaay.
Waaye, nasiib wanaagsan walaalo.
Waayahay, nimid waayahay, waan salaamaya.
Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Ummad yahay dadaaliyo ducabaa wa dariiq sugane, maansada duxdeediyo waxay kugu dardaarayso dulucdeeda goortaadeshay wedhuka degiye, maansadani waxay daaran tahay geliya diiwaanka. Haddii aad darmaan dhabaan leeyo dabad heli weydo, mid dantaada kugu waafaqdaa lagu dadaalaye, kelidaa in lagu duugo waa laga ducaystaaye. Marwa dabacsanaatiyo haddaad gaari diiran weydo, marwa dabacsanaatiyo haddaad gaari diiran weydo, mid xaggaa dabkuunkaa xigtaa lagu dadaalaye, dayaac inaad ku noolaato waa laga ducaystaaye. Saaxiibba dooriyo haddaad daacadnima weydo, mid dabuubta kuula xoojiyaa lagu dadaalaye, dabcigaagu inuu quusto waa laga ducaystaaye. Ummad yahay dadaaliyo ducabaa wa dariiq sugane, maansada duxdeediyo waxay kugu dardaarayso dulucdeeda goortaadeshay wedhuka degiye, maansadani waxay daaran tahay geliya diiwaanka. Talku daadaheeyiyo haddaad deqsiniima weydo, inaad adigu daawaysataa lagu dadaalaye, araggooda inaad diidda waa laga ducaystaaye. Darajiyo karaamiyo haddii aad dadniima weydo, in dushaada layskaga socdaa lagu dadaalaye, damqashada xusuusteeda waa laga ducaystaaye. Shaqa ku diyaariyo haddaad weyda damacaaga, shaqa ku diyaariyo haddaad weyda damacaaga, mid dantaada lagu gaadhayaa lagu dadaalaye, in badweynta lagu daato waa laga ducaystaaye. Ummadyay dadaaliyo ducabaa wa dariiq sugane, maansada duxdeediyo waxay kugu dardaarayso dulucdeeda goortaadeshay wedhuka degiye, maansadani waxay daaran tahay geliya diiwaanka. Hadda daara badan jeexatoo dollarkaana hayso, in dadkaaga hoos loo dayaa lagu dadaalaye, Danyar ceeje inaad noqoto waa laga ducaystaaye. Duunya dhaqashadeediyo haddaad doobi cuulan weydo, dalagaba inaad beerataa lagu dadaalaye, gacmahaaga oo duuban waa laga ducaystaaye. Dadku duurxulkaagiyo hadduu diido hadalkaaga, dabnahaaga inaad haysataa lagu dadaalaye, dabageel inaad noqoto waa laga ducaystaaye. Ummadyay dadaaliyo ducaba waa dariiq sugane, maansada duxdeediyo waxay kugu dardaarayso dulucdeeda goortaada shay wedhuka degiye, maansadani waxay daaran tahay geliya diiwaanka. Darxumiyo dhibaatiyo haddaad diq ka biici weydo, dhaqankaaga inaad doorisaa lagu dadaalaye, dareen laawe inaad noqoto waa laga ducaystaaye. Raggu dogobya weeye haddaad weyda diiricooda, doqonkaaga inaad jidataa lagu dadaalaye, in dariiqa lagu dhaafo waa laga ducaystaaye. Da'yaraan haddii aad caqliga maanta diiran weydo, dardaaranka inaad qaadataa lagu dadaalaye, dookhaaga inaad socoto waa laga ducaystaaye. Ummad yahay dadaaliyo ducaba waa dariiq sugane, maansada duxdeediyo waxay kugu dardaarayso dulucdeeda goortaada shay wedhuka degiye, maansadani waxay daaran tahay geliya diiwaanka. Haddii dad iyo xoolaba nimcada eebbe kugu dayro, dabub khayrle iyo mahadnaq baa lagu dadaalaye, dulmigiyo isyeelyeelka waa laga ducaystaaye. Wax kastoo addoontaba haddii calafku ku diido, dar ilaahayoo loo samraa lagu dadaalaye, qadarkaba inaad dafirto waa laga ducaystaaye.
Waayahay dhegaystayaal, gabaygaasi Dardaaran iyo Cismaan Dayay oo dadku aad u yaqaanaan ayuu ahaa ee lambarka shanaad qabsaday. Waxaanu leenahay
nasiib wanaagsan. Aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa? Waa barnaamijkii xulashada rediyoge.
Najma Axmed, waxaan ka soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Najma iyo magaalada Laascaanood. Laascaanood ka waran?
Fiicanta, waa si khayr.
Waa lagu barwaaqaysan yahay?
Aa.
Allah inoo siyaadiyo. Waa yahay, iskuulka ma dhigataa?
Aa.
Galaaska dhigataa, Najmay?
Lixaad.
Waayahay, lambaradii waxaa la qabsaday lambarka afaraad, ka saddexaad iyo ka shanaad. Ka xula inta soo hadhay.
Lambarka labaad.
Waaye, nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa. Laascaanood oo dhanna waa salaamaynaa.
Go'anima loolamo marka orod la yaaco, sida leeb dadkii kale iyagu u wadaalalay, libdhayo fogaadu dabalangadheya halangadhe dabalangadheya. Logo'anima loolamo marka orod la yaaco, sida leeb dadkii kale iyagu u wadaalalay, libdhayo fogaadu dabalangadheya halangadhe dabalangadheya. Dhibku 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 waa laxadkee, isaguba maluude, anna laylka u damay, dadka goorma wadaaladay Soomaalignaadeen Soomaalignaadeen Soomaalignaadeen, keligayaanu luran, keligay keligayaanu luran.
Laday Soomaalignaadeen, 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 keligay anoo luran, keligay, keligay anoo luran. Haddii tilay qoray ee laabta gelin laa, waa laxaadka jiifkii ay igu lamaan tahay. Mar horaan, mar horaan, mar horaan la odhan laa. Haddii tilay qoray ee laabta gelin laa, waa laxaadka jiifkii ay igu lamaan tahay. Mar horaan, mar horaan, mar horaan la odhan laa.
Nasiibka dhegaystaha Laascaanood nagala soo hadlayna waxaan filayaa inuu si fiican uga helay. Gabagabadii suugaanada iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaala soo gaadhay.
Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta halkudhegeedu yahay Sobciis iyo fanaanadii Faaduma Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ay xagga dambe uga jiibiyaan fanaaniintu.
Heestaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara dhegaystayaal ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale, habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, sidaa iyo geliyo.
waxaanu idin leenahay nabad
Inaan bogsadaan ismoodahaye, inaan bogsadaan ismoodahaye, halkii bogtay way bannaan tahay, bannaan tahay.
Halkii bogtay way bannaan tahay.
Bannaan tahay. Inaan miyirsaday hamoodinayay, inaan miyirsaday hamoodinayay, mankii iga raacay baa maqan,
Mankii iga raacay baa maqani.
Maqanay.
Dareemayo waan damqanayaa.
Aharooriyada hore
Hore.
Daharuurunkodiyo Aharooriyada hore daharuurunkodiyo oofada rabku way udgoon tahay, udgoon tahay.
Dio. Ufada roobku way udgoon tahay.
Udgoon tahay. Adigoo idawe yahamoyahaney, adigoo idawe yahamoyahaney, daayin baan qorin inaan dabiib helo, dabiib helo.
Daayin baan qorin inaan dabiib helo.
Dabiib helo. Wadnaha xididada waharaabinayaad, wadnaha xididada waharaabinayaad, warinto adaawadi noqonte, wadi noqone.
Waarintooda wadi noqone.
Wadi noqone.
Waabaydisi way igu maqan tahay.